Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo u jooga magaalada Boorama howlo shaqo la xidhiidha u kuurgalka adeegyada xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta bariga magaalada Boorama ka dhagax dhigay dhismaha xarun loogu talagalay hooyadiiyo dhallaanka, taasoo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Boorama. Dhagax dhigani ayaa sidoo kale waxaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool xaafadaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qoyskii bixiyey dhulkani, iyagoona sheegay cabirka dhulkani ay ugu talagaleen dhismahani.
Caddaynaynaa annagoo ilma Xaaji Nuur ah in aan bixinnay dhul 20 iyo 30. Waxaan halkan ugu deeqnay MCH in looga dhiso beesha.
Halkan waxaan ka bixinay MCH oo beertii Xaaji Nuur, annagoo ilmo Xaaji Nuura ayaan bixinay, ku deeqnay cabirkiisoo ah 20 iyo 30.
Waxaana maanta sharaf weynaya in mikrofoonka laygu sharfo anoo guddoonsiinaya dowladda Somaliland, gaar ahaan degmada Boorama, dhulkii Xaaji Nuur ka hadhay oo inamadiisa ugu deeqeen in bulshada loogu adeego. Waana farxad weyn, waana maalin wanaagsan oo aad iyo aad qiimo u leh, taariikhdana gelaysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse, waxaana uu yidhi:
Dhulka baliciisa iyo dherarkiisuba uu yahay intaa 30-kaa, waxaana weeyaan waa maalintii run ahaan deegaankan aan joognana ugu horreysay goobtii caafimaadka laga yegleelo. Annaga ka wasaarad ahaana farxad gooniyay noo tahay. Aad iyo aad baan runtii aan annagu u soo dhoweynaynaa goob kasta oo baahi u qabta in aan intii itaalka ka daboollo.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa sheegay in ay dowlad hoose ahaan hirgelin doonaan dhismaha xaruntani.
Kolley JPLG-gu mashaariicda awooday sanadkan qaybta caafimaadka waxaan ku soo ururinay inaan ka dhigno mid cusub, dayactirkii iyo waxyaabihii kol haddii wixii hore aan qabnay waxaan ugu talagalnay doorkan inaan mid muuqda inaannu ka dhisno. Kiina waxay noqotay halkan hadduu Ilaahay idhaahdo. Wasiirka maanta waxaan ugu yeedhnay isagoo hawl qaran ku jiray oo kolley kormeer hawleed ugu gobolka ku marayey, kanna farxad bay noo tahay inuu maanta noo dhagax dhigo hadduu Ilaahay, annagoo berriba bilaabi doona hadduu Ilaahay idhaahdo.
Sanadkan horta waxaa degmada ugu jiray in hal MCH la taago. Alxamdulilah, waa inakaa maanta joognaa, wasiirkii, maayirkii, gudoomiye ku-xigeenkii, iskuduwihii ay dhagax dhigi doonaan. Reer Xaaji Nuurna Allah jasaa'isiyaan leenahay ay dhulka ay bixiyeen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa sidoo kale u mahadnaqay qoyskii ku deeqay dhulkani, waxaana uu yidhi:
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno dhagaxdhigga MCH cusub oo laga dhisi doono xaafadan, oo runtii ay bixiyeen inamadii au dhalay Xaaji Nuur. Taad bixiseen beddelkeyga Allah idin siiyo, waan idiin ducaynaynaa. Annaga farxad gaar ayay noo tahay mar kasta oo meel horumar ka jiro na loogu yeero, farxad weyn bay noo tahay runtii, ama tallaabo hore loo dhaqaaqay ay noo tahay ka gobol ahaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu sheegay:
Run ahaantii waxaa sharaf noo inaynu halkan maanta dhagax dhigno xarun caafimaad oo ah hooyadii dhallaanka, oo dhismihiisa ay iska kaashadeen mashruucii JPLG ku jiro oo UNICEF iyo dowladda hoose, dhulkana ay ku deeqeen tafiirtii ka hadhay Xaaji Nuur. Waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin reer ahaan ood ku deeqdeen, waalidkiina waxa u tahay sadaqadu soconaysa, idigana intaad nooshiin magac bay adduunka idin tahay. Tanna waxaan aaminsannahay inaynu xaafad cusub oo baahi badan u qabtay adeeg caafimaad, oo sida la sheegay halka ugu dhow xanaano ay tahay Qoorgaab iyo Shaqar Jawhar, inaynu maanta dhagax dhignay. Insha Allahu tacaala muddo dhow markuu dhammaado dhismuhuna wasaaraddu waxay diyaar u tahay qalabkii iyo shaqaalihii iyo adeegii caafimaadka inay ka bixiso.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.